Kormeerka guddiga qiimeynta xeryaha ciidanka xoogga dalka oo uu madax u yahay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ay maanta ku tageen dugsiga Hiilweyn ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qayb ka ahaa qorshaha lagu horumarinayo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa la kulmay saraakiisha ayagoo ka xog wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ka howlgala deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, waxayna ku soo wareegeen qeybahay ka kooban tahay xerada Hiilweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraa'igaas Cabdiweli Jaamac Gorod oo la hadlay askarta ayaa u sheegay in ciidanka xoogga dalka dib u habeyn ballaaran lagu samayn doono.
Xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo xirantay, tuuga waa soo xirantay, muddo waa jiraysaa, yar waa soconaysaa inta la iska qarinayo oo la soconayo oo been la isku sheegayo, laakiin waa la iskaga daba tegahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab jaamaca soo maaha, wallaahi inaana qabiil yeelayn, inaana tuuganimo yeelayn, inaanan goysmo yeelayn, inaanan yeelayn in laisku dul noolaado, inuu nin intuu muxuu aha ninka kale ku dul noolaado inaan la yeelayn.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in baahida jirta wax laga qaban doono, islamarkaana ciidanka looga baahan yahay inay waajibkooda gutaan.
Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya wixii hore inaan wax ka bedelno. Ciidankii sharafta iyo heybadda lahaa oo Soomaaliya lahaan jirtay in la soo celiyo. Ciidanka sidoo kale xaquuqaadkooda, siduu xogayaha uu ka sheegay, xaquuqaadka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed inay helaan. Isla sidoo kale waxaa cagsi ku ah in xaquuqdii uu qaranku ku lahaa lagu fasadgareeyo ee lagu kor joogteeyo, lagula xisaabtamo wuxuu qabtay iyo wuxuu qaranku u qabtay iyo meeshuu uu markaasi uu ka taagan yahay in lagula xisaabtamo ee meeshu ay ku jirtaa.
Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in xerada caanka ah ee Hiilweyne ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan dib u dhis ballaaran lagu samayn doono.
Xarooyinkii iyo meelihii ciidamada itisaalaadka ay u lahayd ay ku noolaan lahaayeen ama shaqadooda waajibaadka qaran dastuuriga ay ku gudan lahaayeen in la dhiso. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha noogu qiimaha badan oo ciidanka lagu tababaro. Waxaa kaloo ku yaalla qaybtii kale oo ii sheegay gantaalada taangiga ku yaalla. Marka sidaas daraaddeeda waa laba xaro waxay ahaan jirtay qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Sidoo kale annaga waxaan rabnaa in aan rajaynayna, Ilaahayna ka baryayna inuu noo fududeeyo in la soo celiyo sharaftii bilicdii markii hore ay lahayd iyo kaba sii fiican.
Mas-uuliyiinta kormeerka samaysay ayaa sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay kula kulmeen maamulka degmada kan gobolka, ayagoo ugu xog waramay amniga deegaanka. Wasiirka sidoo kale waxaa kormeerkiisa ku weeliyay xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka baleyska, kan asluubta, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda NISA iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.